Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha wasaaraddaba, guud ahaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Ilaahay baa mahadle isugu kan keenay inu aqoon kororsigan isugu nimaadno. Marka laga hadlayo tababaradu, runtii qofka biniaadanka waa waxyaabaha ka qayb qaata inuu aqoontiisa kobciyo. Waxaa laga yaabaa waxaad waktigaa qaadanaysa ee lagugu tababarayaa inuu iska noqdo wax kooban, laakiin waxay tababarku muhiim u yahay, wuxuu ku furayaa jid aad ku garan karto shaygaad xiiseynaysid inaad sii baadhid ood kasii midho dhalisid. Sidaa darteed kolley maanta waxyaabaha komishinka maamulaha guud ku talagalay ee aan tababarkan lagu bixinayo waa mid aan ugu talagalnay in aqoontiinu ay faham ballaaran aad ka qaadataan mabaadiida maamul wanaagga iyo siday muhiimad ugu yihiin shaqada qaran ee aynu hayno, aynu bulshada ugu adeegayno. Mar kasta oo qofka biniaadankii wax barto oo uu haddana ku dabaqo inuu waxbarashadiisa sii kobciyo oo uu qaato falsafada ah learn and relearn, waxa furmaysa inuu muxuu haayey ka horumaro dhiggiisa kale. Inta badan shaqaalaha dowladdu markay xafiisyada joogaan waxay haystaan fursad aada u ballaadhan. Waxaa laga yaabaa inuu qofku ka cawdo activity saacaddaa gacanta kuma haysad, laakiin waxaad wakti u haysaa inaad shaqadiina qabatid, xafiiskii wixii kuu yaalayna qabatid. Markaad intaa kuu taalla qabatid, haddaad joogtiso shaqada xafiiska ku sugnaatid, inaad waxna kororsan kartood baran kartid. Duniduna maanta waa edeg oo qofku kombyuutarkiisa iyo mobilkiisa uu haysto ayuu ka baranayaa waxa liixu u baahdo. Innaguna da'yarta soo koraysaa waxay u baahan nahay, dunidu way koraysaa, maadaamay korayso wixii aynu shalay jaacadda ku qaadanay ee digrigaad qaadatay iyo mastertaad qaadatay, skillska inaad sii kobcisaa waxay noqonayaan inaad aqoontaadii kusii dhex jirto. Laakiin haddaynu dhahno waxbaynu baranay, dabeedna aynu buugga halkaa iska dhigno, waxaa laga yaabaa ubadkaynu dhalaynayna waxba u dhigi karinba marka oo aynu isla jaan qaadi kari weynaba. Annagu mas-uuliyad ahaan iyo commission wanaag maamul wanaag ahaanba waxaanu ku dadaalaynaa waxa weeyaan in shaqada aynu qabanayna ay noqoto mid sidii loogu talagalay u qabsoonta. Cidda markaa ka midho dhalinaysa ee shaqadu inay qurux badnaato laga doonayaana waa waaxaha, madax qaybeedada, shaqaalaha, oo qofka geydka jooga ama kadinka jooga ilaa qofka waaxda ilaa qofka wasiirka inay isla jaan qaadaan. Taasi waxay keenaysaa inuu adeegaynu qabanayno iyo waxaynu qabanayno iyo waxa laynaga filaya ay qurux bataan. Runtii wasaaradda warfaafintuna dadkeenu dee wacyi badan iyo wacyigelin badan ayay u baahan yihiin. Sidaa darteed qof kasta oo adeeg bulsho qabanaya waa inuu ka turjumaa sidii uu dadkiisa ugu haqabtiri lahaa. Wasaaradda warfaafintuna maadaama ay tahay dhegihii dadka laga gaadhayey iyo indhihii qaranku dalka ka gaadhayeyba, waxaa laydinka doonayaa wixii challenge inaad aad iska ilowdaan oo aad ka fikirtaan sidee baynu mujtamaca iyo qarankeenna iyo bulshadeennaba u wacyigelin lahayn, barnaamijyo wax taraya sidee baynu usoo saari lahayn, aragti wax taraysa sidee baynu usoo saari lahayn, qof kasta oo miyi iyo magaalo joogaba sidee baynu waxuu tabayo ee uu jeclaan lahaa wasaaraddu inuu ka maqlo oo idaacadda ka maqlo oo TV-ga ka maqlo sidee baynu u gaadhsiin lahayn, taariikhdii lasoo maray iyo halkaynu u soconno iyo sida hilaadinteennaba sidee baynu wax uga bedeli lahayn, aynu u qurxin lahayn, aynu u qaabayn lahayn. Runtii qof kasta oo shaqaale ah iyo qof kasta oo mas-uula xil bayna saaran. Xilkaayna saarani maalinta qiyaamaha waa laynagala xisaabtamayaa, ifka intaynu joogno waa laynala xisaabtamayaa. Wasaaradda warfaafintu inay qurux badnaato sharaf bay kuu tahay, inay barnaamijyadeedu tayo noqdaan sharaf bay kuu tahay, inaad fikirka walaalkaa ka xaasidin oo wada shaqayntu ay noqoto mid qurux badan oo marba maalinba kii gacanta barnaamij ku haya fikirka lagu kordhiyo, lala toosiyo, commentka iyo faallada wixii uu wanaagsan uu qabtay iyo wixii uu qaldayba aad nasteex u wadaagtaan ood sharing information yeelataan, ood warbixinaha share garaysaan oo tidhaahdaan barnaamijkaa heblaaye aad soo saaraysid ama hebelo barnaamijka aad sii daynaysid, waxaasaa ku qurux badnaan lahaa. Barnaamijku in waxaa lagu kordhiyaa qurux badnaan lahaa, waxaa in laga saaraa qurux badnaan lahaa. Berri adiguna markaad hawshaa qabanaysid intaa in leeg baad helaysaa. Marka inaynu wada shaqayntana aad xoojisaan, gacmaha isqabsataan, hawshaa qaran ee idin hortaalana aad kasoo baxdaan ayaa wax waliba ka qiimo badan.
Tobabarkan markaad qaadataan, inta halkan idinla joogta mooye qaadanaysa mooyaane, inta kale aan idinla joogin ee walaalihiina xafiiska jooga inaad aqoonta u gudbisaan oo aad transfer siisaan. Taasina waxay idinka caawinaysaa inuu wax waliba qabsoomaan, isku duubnaantuna aad xoojisaan. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Annagu saacad kastoo tababar aad u baahataan iyo kaad specific usii baahataan iyo kaad muxuu haayey wax kale uga sii baahataanba, commission ahaan diyaar baanu nahay. Idinkana waxaan idinka doonaynaa uun inaad dee ku dabaqdaan oo idinka muuqato, insha Allah biidnillahi kariim. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas maan kusoo uruurinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.